Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibyaal. Barnaamijkeena kooxaha iyo suuqa kala iibsiga caawa waxaa ku daawan doontaan Manchester United, Chelsea, Liverpool, Arsenal iyo Manchester City. Dhammaan kooxaha waaweyn ee Premier League, Tottenham xitaa qeyb ay ka tahay, dhammaantood mid walba news ayaan kaga hayaa. Intaanan guda gelin, YouTube hadaa ku custaa, subscribe saar, muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Haddaba saaxiibyaal, kooxdaada inta laga soo gaaraya bal newska la sii soco, muuqaalkana sii share garay, commentigana bal ra'yigaada ugula soo wadaag. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Haddaba aan ku bilaabo, saaxiibyaal, Manchester United. Newska ugu weyn waxa uu yahay xidiga lagu magacaabo Benjamin Sesko oo isku haystaan kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. United ayaana doonaysaa laleeyahay inay afduubato xidiga lagu magacaabo Benjamin Sesko. Sesko maalmihii lasoo dhaafay ilaa toddobaadkii hore waxaa wadahadal kula jirtay kooxda Newcastle United. Xidigan weliba waxay u bandhigeen projectigooda, waxayna diyaar u yihiin inay bixiyaan lacagaha ay doonayso kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig, xidigaana ay dul dhigtay. Sidaa daraaddeed keliya waxaa ka dhinaa inay heshiiska ay la gaarto xidiga, heshiiska shaqsiga ah. Kadib waxay diyaar u ahayd inay bixiso lacagta ay doonayso kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig, iyagoona rabaan inay bedelkiisa ay ka dhigaan bedelka xidiga lagu magacaabo Alexander Isak. Balse saacadihii lasoo dhaafay Manchester United ayaa dig soo tiri oo waxa ay directly ugu tagtaba wakiilka iyo weliba cayaaryahanka xidiga lagu magacaabo Benjamin Sesko. Wadaxaajood ayay la bilaabeen, waxayna u bandhigeen projectiga kooxdooda ee Manchester United. Saaxiib yaal, xidigan marka waxaa loo soo bandhigay projectiga United iyo weliba habka macquulka oo halkaa ku imaan kara iyo doorka ku yeelan doono kooxda. Isaga ayaa choice la siiyey. Marka go-aanka adigu gaar, haddaa anagana raacaysid kadib ayaan anaga Leipzig la hadli karnaa, haddii aadanna rabin oo na soo raacayninna waa kaasaa noo sheeg. Macnaha Leipzig waqti iskagama dhuminayno waaye. Marka waxaa la leeyahay Newcastle United xaaladda ayaa markaan kusoo xumaanayso. Awal waxay aaminsanaayeen inay xidigan keligood ku yihiin oo meel cidlaa ka qaadan doonaan. Horey waxay sidaasoo kale looga qaatay xidiga lagu magacaabo Hugo Ekitike, kaasoo 95 milyan ee kala baxday Liverpool, saaxiibayaal. Marka Newcastle United strikerkii kale ay u aragtay inuu yahay kan ugu habboonay suuqa yaala, haatan waxaa la leeyahay dhibaato ayay kala kulmaysaa dhanka Manchester United. United maalmihii lasoo dhaafay maamulkooda gudahooda waxa ay ka sheekeysanayeen strikerka ay soo qaadan lahaayeen, laakiin ugu dambeyn waxaa la fahamsan yahay inuu decisionkoodii noqday ninkan yuu hortana dhaafin, aan galno sheekadiisa. Marka saacadii lasoo dhaafay United ayaa sheekada soo gashay. RB Leipzigna waxaa la leeyahay waxaa jiro qodob xidigan oo dhigaya ayna ka ballan qaadeen maalin dhexe markii barnaamijkii Arsenal uu burburay, heshiis gentleman agreementia oo ah xidigu kooxdii uu ku qanca isaga uu doorto in lagu siin doono lacago u dhexeeya 70 milyan ilaa 80 milyan gudahood. 70 milyan oo caadi loo bixinayo ilaa gunno 5 milyan ama 10 milyan ama 60 milyan balaa 15 milyan oo gunaha adii lacaga macquula in xidigan lagu fasixi karo. Laakiin marka hore kooxda wuu u hiiliyey. Markii hore Arsenal u imaatay, kooxda waxay rabto ay rabeen inay ku gataan, isna waa uu garab istaagay. Markaan marka xidiga ayaa waxaa la leeyahay waxa uu rabay u sameyn doonaan. Isagaa marka go-aanka laga sugayaa. Ma Newcastle United ayaa aadaysaa oo weerarkeeda hogaaminaysa oo Isak ayaa bedelaysaa, mise Manchester United ayaa aadaysaa oo weerarkeeda ayaad hogaaminaysaa? Dooqaas xidiga ayaa laga rabaa saacadaha soo socda, saaxiibyaal, inuu go-aan ka gaaro. Ugu dambeyn marka xidiga go-aankiisa meesha noqdo ayay noqon doontaa inay noqoto, sababtoo ah Hugo Ekitike Newcastle muddo ayay ku dhex jirtay. Liverpool ayaa soo gashay, xidigii Liverpool ayuu doortay, heshiiska shaqsigay la gaartay. Newcastle wado u furan ma jirin, sidii kaga baxday. Marka United sidii oo kale rabtaa inuu ku sameyso. Saaxiibyaal reer Manchester, sidee u aragtaan bal heshiiskan? Sesko ma kusoo baxayaa Manchester United? Waa 21 jir, hadda u socda inuu 22 jir noqdo, potential leh, laakiin haatan macnaha 50-50 waay. Isaga iyo Ekitike iyo waa weeraryahanno dhalinyaro ah, waxa ka imaan doona la ogeyn, sanadihii ugu horreeyay noloshooda ciyaarahana ku jiraan, Premier Leaguena imaanaya. Marka ma dooqan leh isaga, ma qaadan leh, mase weeraryahan experience ayaa dooran lahaydeen? Qaybta commentiga ay noo ballama reer Manchester United. Haddaba saaxiibayaal, dhanka Liverpool caawa waxaa ka cusub ninkii ahaa Luis Diaz. Saaxiibayaal, waa uu baxayaa caawa, ayaa diyaarad uu ka raacayaa Japan, Tokyo, isagoo ku wajahan Munich, Jarmalka. Halkaas ayuu tijaabada caafimaad ku mari doonaa. Dabadeedna lacagaha iyo dukumentiyada marka la isdhaafsado, Liverpool isla berriba waxa ay doonaysaa la leeyahay inay ku aroortiba iridda u istaagto kooxda kubadda cagta Newcastle United si ay kaga soo qaataan xidiga lagu magacaabo Alexander Isak. Haddaba xidiga Luis Diaz waa u dhammaatay, inkastoo maanta sawiradii lagu arkay qayb ka ahaa ciyaartooydii Japan joogtay, laakiin xidigu waxaa leeyahay maanta ayuu baxayaa oo waxa uu gaarayaa Halkaa iyo Jarmalka, saaxiibyaal, si uu halkaa tijaabada caafimaad ugu maro kooxdiisa cusub ee Bayern Munich. Ninkaa waa tegey, labada kooxood waa heshiiyeen, isaga keliya soo duulistiisii iyo waxaa dhiman dukumentiyadii waxaa in la kala saxiixdo. Dhanka Chelsea aan aadno. Chelsea waxaa ka cusub, saaxiibyaal, weli waxaa laleeyahay waxay xiiseynaysaa xidiga lagu magacaabo Alejandro Garnacho, kaasoo Manchester United garabka weerar kaga ciyaara. Xitaa waxaa la aaminsan yahay haddii Xavi Simons ay soo qaataan, ma ka bixi doonaan xidig lagu magacaabo Garnacho. Waxay doonayaan inay kusoo daraan kooxdooda. Hadda waxay ku mashquulsan yihiin siday usoo iibsan lahaayeen labada xidig ee Jorrel Hato iyo weliba xidig lagu magacaabo Xavi Simons. Garnacho waxay u arkaan xitaa haddii sheekada markay soo dhameeyaan inuu noqdo saxiixa xiga ay soo qaataan. Dhanka inta aan kaga tago Chelsea, saaxiibayaal, Arsenal dhankeeda caawa waxaa ka cusub xidiga lagu magacaabo Gabriel Jesus. Maalmihii lasoo dhaaf iyo weliba saacadihii lasoo dhaaf waxaa aad u soo xoogeystay wararka ku saabsan in xidigan ay qaadanayso kooxda Flamengo ee dalka Brazil ka dhisan, balse Fabrizio Romano iyo wariyaal kale ayaa beeninayaan. Wax contact iya oo Flamengo lasoo sameysa ma jirtaa laleeyahay xidigan oo Arsenal dhaawaca muddada kaga maqnaa, laakiin haatan dhaawaci ayuu kasoo laabtaa laleeyahay, uu soo kabanayaa. Mana jirto koox xidigan haatan u taagan oo rabta inay qaadato Flamengore. Arrintan waxaa laleeyahay wax wadahadal ee la sameysay haba yaraatee ma jirto. Gabriel Jesus waa xidig inta badan markii oo suuqa furmo waa caafimaad qabaa, kooxdan waa uu caawiyaa, markuu suuqa xirmana waa dhaawac ma jira. Marka Arsenal mar dambe mana qiyaamay siday dheheen suuqyadii lasoo dhaafo qiyaanay. Haatan striker way soo qaateen. Marka Gabriel Jesus waxay rabaan hadduu koox heli karo inuu dhaqaaqo. Marka Flamengo lala xiriiriyey, laakiin arrintaa wax ka jira ma laha laleeyahay, oo xidigaani waxa uu sugayaa dalabyo kale inay soo gaaraan, saaxiibayaal. Dhanka Tottenham caawa waxaa ka cusub kabtankooda Son Heung-min ayaa, saaxiibayaal, waxa uu concrete wadahadal la sameeyey kooxda kubadda cagta LA Galaxy ee dalka Mareykanka ka ciyaarta. Son waa aqbalaa laleeyahay inuu Mareykanka xaggiisa u dhaqaaqa, saaxiibayaal. Waxa uuna rabaa inuu ciyaaro kulanka saaxiibtinimo ee berri ay la ciyaari doonaan Newcastle United oo uu ku ciyaarayaan dalkiisa hooye. Kulankaas saaxiibtinimo oo uu rabo inuu hogaamiyo Tottenham. Kabacdi waxa uu rabaa inuu go-aankiisa u sheegaa laleeyahay kooxda kubadda cagta Tottenham inuu doonayo inuu ku biiro dalka Mareykanka. Weliba waxaa la aaminsan yahay Sacuudigana aad baa looga baadigoobaya, laakiin xidigan Maraykanka ayuu ka doorbidaya laleeyahay inuu Sacuudiga aado. Marka LA Galaxy ayaa usoo bandhigtay saacadii lasoo dhaafay bandhig aad u fiican, micnaha mushaaraad fiican iyo waxyaabo ballanqaada. Marka ninka odayga waxaa la sugayaa, saaxiibayaal, inuu ugu dambeyn halkaa uu dhaqaaqi doono hadduu eeb yiraahdo. Aanu aragna sidai ku dhamaatay, saaxiibayaal. Haddaba yaa inoo soo haray? Manchester City. Macalin Pep Guardiola ayaa aad u qabsaday shaashadaha saacadihii lasoo dhaafay. Su-aalo la weydiiyey, wax badan oo ka hadlay ninka odayga ahaa. Manchester City kooxda xigta uu qaban doonaa la weydiiyey. Ninka wuxuu sheegay haddii Manchester City uu qandaraaskiisa u dhammaado inuu doonayo inuu ciyaaraha ka nasto. 2 sano miyaa u dhaha, 5 sano miyaa, 10 sano miyaa, ma ogiyo dhaa, laakiin waxaa rabaa inaan nasiino qaato oo aan ciyaaraha ka dhex baxo, sidaa intaa kabacdin aan jirkeyga ku mashquulo, ayuu dhahay, saaxiib yaal. Sidoo kale waxaa laga weydiiyey inay macquul tahay inuu mar kale qabto Barcelona oo macalin u noqdo. Haddaba wuxuu sheegay inuusan mar dambe Barcelona macalin u noqon doonin. Chapterkeygii Barcelona waa uu soo xirmo u dhahay, mana laga yaabo inaan mar kale Barcelona macalin u noqdo dhahay. Wixii aan kusoo samayn karo waa kusoo sameeyey dhahay, marka dib uguma laaban doono. Sidoo kale waxaa la weydiiyey xidiga lagu magacaabo Lamine Yamal. Lamine Yamal waa markii labaad oo la weydiinayo ninka odayga ah, iyadoo Messi lala barbardhigay, saaxiibyaal. Wuxuu Barcelona ka qabtay ma ka qaban karaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City? Haddaba waxa uu sheegay Lamine Yamal inuusan haatan xukumi karin, 15 sano soo socota footballka ha ciyaaro dhahay. Markaa kadib ayaan ka hadli doonaa xidigan haddii uu Messi heerkiisii gaaray iyo hadduusan gaaray. Marka Lamine waqtiyaa u haray, maadaama haatan uu 18 jirsaday, maybe inuu u baahan yahay waqti ku filan uu ciyaaraha ku ciyaaro. Marka Pep saas siduu leeyahay. Sidee u aragtaan, saaxiibayaal? Qandaraaskiisa Manchester City markuu dhamaadan wuxuu sheegay inuusan kordhi doonin, uu rabo inuu fasax qaato. Siduu wadadii wuxuu rabaa inuu qaado ninkii Jurgen Klopp ahaa. War adigu, saaxiib, maxay kula tahay dhammaan kooxyaha ayna ka soo hadlay? Qodobkee ku soo jiitay? Bal qaybta comment igula soo wadaag. Aad baa mahadsantii, saaxiib yaal. Habeen wanaagsan.